Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaa meeshaan hambalyo deg deg ah uga dirayaa reer Somaliland. Hambalyo ayaan leeyahay reer Somaliland oo loo aqoonsaday waddan madax bannaan, una aqoonsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, una ah waddanka ugu horreeyey ee aqoonsaday Israa'iil ayuu noqday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan arkayay madaxweynaha Somaliland oo u hambalyeynayo shacabkiisa. Aad iyo aad hambalyo ayaan leeyahay. Marka kaleentood, inkastoo weli aanan reer Muqdisho ayna soo hadlin, ileysa ay soo hadli doonaan, weli aanan leys gaarin. Waxaan nahay qofka ugu horreeyey oo u soo hambaliyey oo ka socda Soomaaliya oo reer Somaliland u soo hambaliyey. Hambalyo ayaan leeyahay. Fiidiyowankeyga haddii aad daawanaysid oo reer Somaliland aad tihiin, waxaa idinka codsanayaa inaad 10,000 aad ku tuurtaan ciwaankaas oo madax u bixisaan. Fiidiyoyaasha kalantoodna waan soo gelin doonaa, hambalyada way socon doontaa. Qof walbo ay daawanayo ciwaanka aad soo follow gareeyaa, madaxa loo baxsho saas. Hambalyo, sii daa heesta Somaliland.
Waxa weyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Saakuu nagu soo haya.